سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وأن احكم بينهم بما أنزل الله ولا تتبع أهواءهم واحذرهم أن يفتنوك عن بعد ما أنزل الله إليك، فإن تولوا فاعلم أنما يريد الله أن يصيبهم ببعض ذنوبهم، وإن كثيرا من الناس لفاسقون. أفحكم الجاهلية يبغون ومن أحسن من الله حكما لقوم يوقنون. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Darsigeennani waxa uu ka bilaabmayaa aayadda 49aad kana mid ah Suuratulmaa'ida, waana darsigeennii 12aad ee Suuratulmaa'ida. Rabbi subxaanahu wa tacaala markuu inoo soo tilmaamay aayaadkii tilmaamayey Ilaahay subxaanahu wa tacaala kutubtii uu soo dejiyey in lagu dhaqmo, la hirgeliyo, inay tahay waajib Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoomaha uu ku waajibiyey. Ilaahay Towraad buu keenay, Injiil buu keenay, Alfurqaan ayuu keeno Qur'aanka ah oo kutubtii hore oo dhanba dhammaantood isaga markaasi muhayman u ah, dhammaantoodba ah kitaabka ilaalinaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu faray in iyaga lagu dhaqmo, in iyaga lagu socdo, in la hirgeliyo. Waxuu Rabbi subxaanahu wa tacaala tilmaamay Ilaahay sharcigiisa iyo diinkiisa axadka qabsan waayey ee dafiray ee diiday inuu yahay gaal, inuu yahay qof daalim ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala marnaba aan sharcigiisa iyo wanaaggiisa ku cadaalad falayn, inuu yahay qof faasiq ah oon akhlaaq barteed lahayn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu intaa caddeeyey, rasuulka salawaatullaahi wasalaamu calayh waxau Rabbi amray inuu ummaddan ku dhaqo kitaabkan Qur'aanka ah. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahy, qaala tacaala, Rabbi waxau leeyahay: wa anixkum, xukum nebi Allow, nimankan ehlu kitaaba, baynahum, ehli kitaab dhexdooda. Wa anixkum, xukum, u garnaq, garsoor, baynahum, dhexdooda ehlu kitaab, bimaa kii ugu garnaqoo ku kala xukum, anzala Allaahu, Ilaah uu soo dejiyey. Ilaahay kitaabkan Qur'aanka ah ee uu kugu soo dejiyey ugu kala garnaq, ku kala bixi ehlu kitaab. Oo walaa tattabic, ha raacin suubane, ahwaa'ahum, hawadooda, maankooda, garaadkooda, aragtidooda ha raacin buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waxdarhum, ka digtoonow, ka foojignow, an yaftinuuka, inay kaa fidneeyaan, inay kaa beleeyaan, inay kaa leexiyaan, can bacdi maa kii qaarkii anzala Allaahu, Ilaah uu kugu soo dejiyey, ilayka adiga, sharcigii Ilaah kugu soo dejiyey, shareecadii Rabbi uu kuu keenay qaarkeed iyo qaybteed inay kaa leexiyaan iska jir buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Maxaa le? Fa innahum kadiba, waa beenalowyaal, waa kafara, waa gaalo, waa khawana, waa kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka fogaaday ee ehlu kitaab iska jir buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waxay rabaan inay kaa leexiyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa, ka foojignow. Fa in haddii tawallow ay jeestaan, Rabbi subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahy, fa in tawallow, hadday jeestaan xukumka Ilaahay eed ku xukumtay, garsoorka cadaaladda ah eed ugu garnaqday, hadday ka jeestaan, faclam, ogow, annamaa wax kale ma aha, yuriidu Allaahu, Ilaahay wuxuu rabaa, an yusiibahum, inuu ku rido, bibacdi dunuubihim, Dunuubtooda barhkood ciqaabtii ka qabsan layd inuu ku rido ayuu rabaa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waxau Rabbi rabaa an yucaaqibahum bibacdi ijraamihim, dunuubtii ay galeen, gefkii ay galeen, gaalnimadii ay sababeen qaarkood kiiskii ka qabsan lahaa inuu ku ciqaabo ayuu rabaa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Faclam, ogow, annamaa wax kale ma aha, yuriidu Allaahu, Allah wuxuu rabaa, Ilaahay wuxuu rabaa, an yusiibahum, inuu ku rido, bibacdi dunuubihim, dunuubtoodii ay galeen barhkood inuu Ilaah subxaanahu wa tacaala ku rido ciqaabteedii ayuu rabaa. Ilahay wuxuu rabaa inuu ciqaabo, inuu ifka ku naaro dembigii ay sameeyeen, gaalnimadii ay sameeyeen, Ilaah sharcigiisa nacaybkay nacayeen awgeed Ilahay subxaanahu wa tacaala inuu cuquubo ku rido ayuu rabaa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Rabbi waxau leeyay: wa ina kasiiran, in fara badan oo min annaasi, dadka ka midii, la faasiquun, waa kuwo fallaagoobay. Ilaahay daacadiisay ka baxayaan, Ilaahay xaqiisay khilaafayaan, waxay dhex durduuranayaan macaasida iyo dunuubta wuli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Rabbi markuu intaa tilmaamay, waxau Ilaahay subxaanahu wa tacaala si guud ula hadlayaa basharkii oo dhan. Ilaahay wuxuu keenay istifaam inkaari uu ku diidanyey, istifaam tawbiikh, canaan iyo dirir uu ku canaanaya Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilahay wuxuu leeyahay subxaanah: waa yaabe, afa xukma aljaahiliya ayatawallown? Ma waxay jeclaanayaan, ma waxay rabaan, ma waxay doonayaan afa xukma aljaahiliya, ma gaalnimo xukumkeed iyo garnaqeed iyo manhajkeed iyo sharcigeed bay yabquun rabaan bule Rabbi subxaanahu wa tacaala. Aljaahiliya waa gaala weeye, waa diin la'aan, waa xaq la'aan. Ma xukmigii jaahiliyada, gaalnimada ayay rabaan bule Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baa u keenay nidaamkan fiican, Ilaahay baa u keenay shareecadan qiimiga badan, Ilaahay baa u soo dejiyey kitaabkan quruxda badan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa noloshoodii oo dhanba u caddeeyey. Alaa lahu alkhalqu waalamru. Ilaahay abuurkana isagaa leh, ka telintoodana Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagaa leh. Wuu u iftiimiyey, wuu u caddeeyey. Waxay rabaan waa maxay buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Marka Ilaahay kitaabkiisa gees marayaan, marka Ilaahay sharcigiisa gees marayaan, afa xukma aljaahiliya, ma gaalo xukumkeed iyo garnaqeed iyo garsoorkeed bay yabquun rabaan buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waman axsanu, yaa ka wanaag badan, min Allah, Eebba weyne cid ka wanaag badani ma jirtee, xukman, garnaq iyo garsoor iyo shareeco cidda ka qurux badani waa ayuu buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waman axsanu, yaa ka toosnaan badan, yaa ka fiicnaan badan, min Allaahi, Eebba weyne, xukman, xukum ahaan, garsoor ahaan, kala bixin ahaan, garnaq ahaan, cidda ka garnaqi og, cidda ka garsoori og, cidda ka cadaalad fiicani Rabbi subxaanahu wa tacaala waa axadkee buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Liqawmin, arrintaa waxaa fahmi, waxay u caddaan, liqawmin, dad, yuuqinuun, Ilaahay suganaya, liqawmin, dad, yuuqinuuna, Rabbi suganaya, Ilaahay rumaynaya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala garanaya. Wa axkam fii tashriicihi liqawmin yusadiquuna bilcaliyi alxakiim. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu leeyihi: waman axsanu min Allahi xukman liqawmin, qolaya uga xukun toosan Rabbi, yuuqinuun, Ilaahay yaqiinsanaya. Axadka mu'minka ah, Rabbi subxaanahu wa tacaala rumaynaya, wuxuu garanayaa, dhab ahaana u fahmayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu yahay sharcigiisu sharci, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xukunkiisu inuu yahay ka saxaa. Hal Ilahay bini aadmiga isagaa abuuray, bini aadmigu siduu ku hagaagi iyo siduu ku toosnaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagunbaa garanaya. Ilahay markuu intaa tilmaamay, waxau Rabbi subxaanahu wa tacaala halkan ku tilmaamayaa mu'miniinta Alla rumeeyey ayaa waxa uu uga digayaa inay gaalo ay gacansaar yeeshaan. Wuxuu uga digayaa inay gaalo mu'miniinta kale gacansaar ka yeeshaan, mu'minkii inuu uga eexdo oo uu ka raaco axadkii gaalka ahaa ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala beeniyey. Rabbi subxaanahu wa tacala wuxuu leey: yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka mu'miniinta ah ee iimaanka low, kuwa Alliya Rasuul rumeeyow, laa tattakhiduu, ha ka yeelanina, alyahuuda, yahuud, iyo wanasaara, nasaaro, Awliyaa'a gacal ha ka yeelanina, xidhiir ha ka dhiganina, kuwa aad jeceshin ha ka dhiganina, kuwa aad isku gargaartaan oo aad dadka iska doorataan ha ka dhiganina buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Rabbi wuxuu leeyahy saydun gaalo u aamini, sidaydun gacal uga dhigan, sidaydun u xidhiidhin mu'miniinta kale kasakow. Bacduhum qaarkood gaalada awliyaa'un waxay gacal iyo xidhiidh u yihiin bacdin qaarka kale buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Iyagii baa isku gargaaraya, iyagii baa isku hiilinaya, iyagii baa isjecel. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahy mu'miniin, gaaladu waxa weeye muslimiinta marka loo eego gacan quray u yihiin. Hale gaalnimaday ku midaysan yihiin, habowga iyo baadiday ku midaysan yihiin, diintay ku midaysan yihiin. Alkufru millatun waaxida, gaalnimo waa diin qura, abtir kala male. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay mu'miniin, yuhuud iyo nasaaro ha ka dhiganina kuwa aad gacal iyo xidhiidh iyo isgargaar aad samaysataan. Xalay qaarkoodba qaarka kale ayay u yihiin markaasi xidhiidh. Ilaahay subxaana wa tacaala wuu inoo digayaa. Waxau leeyahay Rabbi, waman ruuxa yatawallahum gaalada gacal ka dhigta minkum xaale idinka uu idinka mid yahay, fa innahu kaasi minhum iyagu ka mid yahay, idinka idinkama mid aha. Axadka gaalka mu'minka ka raaca, axadka gaalada mu'miniinta uga gargaaraya, Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahay kaasi idinka idinkama mid aha mu'miniin, fa innahu isagu minhum ayagu ka mid yahay buli Rabbi subxaana wa tacaala, iyaguu ku jiraa. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahay waa qof faasiqa, waa qof Ilaahay daacadiisa ka tegey. Ina Allaha Allahna laa yahdii ma hanuuniyo, xaqa kuma hago, ma tusiyo alqawma dad aldaalimiina gardarsan, gardaran oo xaqii ka gudbay oo gardarsaday oo diinka Ilaahay ka fogaaday, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma hanuuniyo. Aayaddan waxau Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad u adkeeyey Ilaahay diinkiisa inta la khilaafo, in laga dheeraado, in mu'minkii la collaysto, gaalna gosha la soo gashado isaga laga jeclaado, taas Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo diidayaa. Aayadda maxaa u soo nasuulaysa aynu u fahanno? Waxaa dhacay dagaalkii la odhan jiray qoladii Yahuudda Banu Qaynuqaac la odhan jiray. Markii rasuulku salawaatullaahi wasalaamu caleyh Beder uu jebiyey, Quraysh uu jebiyey, kabacdi ayaa rasuulku salawaatullaahi wasalaamu caleyh wuxuu arkay nimankii oo kibray, lahayn waayey, fadhiyi waayey. Markaasuu rasuulku salawaatullaahi wasalaamu caleyh u yimid isagoo doonaya inuu qooq jabiyo, kibirkan uu ka jebiyo. Waxau rasuulku, haddaad fadhiyi weydaan miydaan ina ku cibro qaadanayn kuwii hore wixii ku dhacay oo kale? Markaas Quraysh wixii ku dhaco kalena idinku dhacaan maydaan ka baqayn? Waxay dhahdeen, Nebi Maxamedow, shalay raggii aad la kulantay ragba may ahayn, dagaalkana may aqoonin, annagoo kalena may ahayn. Haddaad annagoo kale nala kulmi lahayd waxaad ogaan lahayd waxaanu nahay inaan rag nahay baad ogaan lahayd, rag inaad la dirirtayna waad ogaan lahayd. Quraysh bay waxla'aan ka dhigeen, kibirkii iyo qooqii bay isku sii taageen. Rasuulku salawaatullaahi wasalaamu caleyh uu ka yimid, haweeney mu'minad ah ayaa guryahoodii tagtay, suuqoodii bay tagtay, dahab ayay ka soo dhalaashanaysay. Dahabkii isagoo mid u wadwada oy kii hor fadhido ayaa xagga dambe intuu mid ka weydaartay iyadii oon is ogeyn ayuu maradeedii ayuu intuu qodax soo qaaday buu intii dhulka taallay markay fadhiisatay xijaabkeedii ayuu madaxa intii taallay buu labadii mare isku xidhay. Haweenaydii markayse sare kacday ayaa maradii dambe xagga dambe ka soo faydantay, cawradeedii baa markaa qaawismi gaadhay, dhulka isku dhufato, way qaylisay. Tollay muslimiina bay tiri. Nin mu'minoo meesha marayey oo arkaya yuhuudigu wuxuu sameeyey, intuu cadhooday ayuu yuhuudigii qoorta ka gooyey. Ninkii mu'minkaa la isugu tegey, halkii baa lagu dilay. Rasuulku salawaatullaahi wasalaamu caleyh ciidan buu ku soo kiciyey. Marka rasuulku salawaatullaahi wasalaamu caleyh ay u jilib dhigi kari waayeen inay isdhiibeen, ayaa Cabdillaahi ibnu Salaam, Cabdillaahi ibnu Ubay aan ujeeda, Cabdillaahi ibnu Ubaya munaafiqii ayaa yidhi, yaa Rasuul Allah, ma nimankan baad aayarlayn? Nimankani buu rasuulka Ilaahayow waxay noo ahaayeen cududayadii, waxay naga celin jireen cid kastay naga difaaci jireen, xulafadayadii ahaayeen, aayarun la layn maayo. Cubaada ibnu Saamit iyo isagii baa isqabtay. Waxa uhi Cubaada, yaa Rasuul Allah, anigu berii baan kaaga ahay, dan kama lihi. Waa laba nin reer Khasraja, laba oday weeye. Cabdillahi ibnu Ubay wuxuu uhi, ama aniga miyaa dan baan kale, kuwan ayaan taageersanayaa. Markaasaa la leeyahy, war Ilaahay ka baq, maxaad gaaladan nebiga dhibtay salawaatullaahi wasalaamu caleyh iyo mu'miniinta aad u tirsanaysaa, aad u difaacaysaa? Waxa uu idhi, waxaan ka baqayaa Nebi Maxamed arrintiisana wax soorsoconaya ma aha. Beritole inta col nagu soo duulo, balaayooyin ay nagu dhacaan, maalinta balaayaan u haystaa buuri raggan, Nebi Maxamed oo la taaban maayo. Suu rasuulka walba dhinac uga qabanayey, rasuulku salawaatullaahi wasalaamu caleyh tii uu rabay ayuu u yeelay. Taa waa sababnasuul. Sababnasuul kalena waa la tilmaamaa. Nin Rufaaca ibnu Sayd layidhaha iyo Suwayd ibnu Alxaaris ayaa islaamnimay muujisteen iyagiioo munaafiqiina. Markaasaa rag muslimiinta ka midihii waxay xidhiidhin jireen yuhuuddii ayay xidhiidhin jireen, oo labadaa nin bay xidhiidhin jireen munaafiqoobay, oo cid kastay xidhiidhin jireen. Markaasaa Rabbi subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay: mu'miniinay, labada ha xidhiidhinina, maya yuhuudda ha xidhiidhinina. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu, ha ka yeelanina, alyahuuda yahuud iyo wanasaara nasaaro, awliya'a kuwa idin gacal iyo xidhiidh ah. Bacduhum qaarkood awliyaa'un waxay xidhiidh iyo gacal u yihiin bacdin barhka kale. Waman yatawallahum, ninka xidhiidhiya mu'miniinta ka raaca ee iyaga ka doorta mu'miniin, minkum xaale idinka uu idinka mid yahay, fa innahu kaasi minhum ayaguu ka mid yahay. Ina Allaha Allah laa yahdi ma hanuuniyo alqawma dad aldaalimiina daalimiin ah oo gardaran. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaqa kuma hanuuniyo. Rabbi wuxuu leeyahay: fataraa waxaad arki aladiina wixii fii quluubihim quluubtooda maradun xanuunku uu ku jiray. Fataraa waxaad arki aladiina kuwii fii quluubihim quluubtooda maradun xanuunku uu ku jiray, shakiga nifaaqa uu ku jiray, sida Cabdillaahi bnu Ubay iyo raggii la mid ahaa. Waxaad arki yusaaricuuna iyagiioo ku degdeg dhacaya, u baratamaya, fiihim kuwaasi yahuud iyo nasaaro ah xidhiidhintooda. Yusaaricuun iyagiioo ku degdeg dhacayaad arki fiihim ayaga kuwaas yahuud iyo nasaara xidhiidhintooda, u gargaarkooda, taageerashadooda iyagiioo ku degdegayaad arki. Yaquuluuna waxay odhan mar kale: waa sidee, xaggeed mu'miniintii uga tagteen, maxaa idin daba dhigay gaalada? Yaquuluuna waxay odhan: nakhshaa waxaan ka cabsi qabnaa oon ka baqaynaa an tusiibana inayna asiibtay nagu dhacdo daa'iratun balo wareegtaa, daa'iratun balo wareegtaa inay nagu dhacdo ayaan ka baqaynaa. Xawaadisu dahr, masaa'ibka wakhtigu uu wato iyo sharkiisa ayaan ka baqaynaa. Inay yuhuudi adkaatay muslimiinta ka adkaato oo arrinka Nebi Maxamed uu socon waayo ayaan ka baqaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu radiyayaa, wuxuu leeyahay: facasa Allaahu, Ilaahay mudan, waxaa xaqiiqo ah, waxaa dhab ah, an ya'tiya inuu la iman bilfatxi furasho, Maka uu furto, muslimiinta dhulka uu u furta gaalada. Ilaahay mudan, facasa Allaahu, Ilaahay mudan, an ya'tiya inuu la yimaado bilfatxi furasho, Maka la furto, la furto mayne dhulka gaalada oo dhan. Waa bishaaro Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nebigiisa iyo mu'miniinta u bishaaraynayo, isagiio ku farax gelinaya inay heli doonaan guul iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhulka u furi doono. Rabbi wuxuu leeyay: aw amaba la arkay inuu yimaado amrin arrin iyo talo min cindihi Ilaahay agtiisa ka ahaatay, oo ah maxay? Ilaahay inuu halaago gaaladan, uu rucb iyo cabsi ku dhex rido quluubtooda, amaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu sallido waxaa wax ka weyn oo nimankan uurka gaalooyada ee munaafiqiinta ah ee muslimiinta ku dhex dhuumanaya, Ilaahay arrinkoodaba inuu fayduu qaawiyo marada ka qaado. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu awoodaa. Oo fa yusbixuu deeta ay noqdaan calaa maakii asaruu ay qarsadeen fii anfusihim nafooda ay ku qarsanayeen oo munaafiqtinimo ah, naadimiin, kuwa qoomameeya, kuwa ka calaacala, kuwa dhib ay ku hayso buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu fadeexadeeyo amarkoodaba rasuulka salawaatullaahi wasalaamu caleyh loo sheego ee rasuulku magacdooda tiriyo, la arkee xilligaasi inay waxay haystaan oo ah xidhiidhinta yahuudda iyo nasaarada iyo gacalka dhigadka iyo u gargaarka iyo muslimiin uga adeega inay qoomameeyaan la arkay buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wayaquulu aladiina kuwii waxay odhan aamanuu alla rumeeyey, iyagoo la yaaban munaafiqiinta xaalkooda, markuu Ilaahay qaawiyo ee uu bannaanka joojiyo ee uu muujiyo waxay qarsanayeen. Wayaquulu aladiina wixii waxay odhan, wayaquulu waxay odhan aladiina akhyaartii aamanuu alla rumeeyey, ahaa-ulaa'i kuwani aladiina kuwii miyaa aqsamuu dhaartay billaahi eebbaweyne ku dhaartay jahda aymaanihim Dhaaryaalkooda kabagebaheediiyo kama dambaystiisii ku dhaartay. Wax lagu dhaarto halkii ugu dambaysay kuwii ku dhaartay miyaa? Walle iyo bille kuwii isku xigsiiyey ee dhaarta halkii ugu adkayd ku dhaartay miyaanay ahayn inay mu'miniin yihiin? Maxay ku dhaaranayeen? Innahum ayagu lamacakum maciina inay yihiin, inay idinla jiraan, inay ehel idin yihiin, inay idiin gargaarayaan. Kuwan munaafiqiinta ah ee Ilaahay uu qaawiyey kuwii ku dhaaranaya shalay miyaanay ahayn? Wayaquulu aladiina, akhyaartii waxay odhan, aamanuu alla rumeeyey, ahaa'ulaa'i kuwani aladiina kuwii miyaa aqsamuu dhaartay billaahi eebbaweyne ku dhaartay jahda aymaanihim, dhaarahooda gebagabaheedii kama dambaysteedi weye. Jahda aymaanihim, dhaartooda kama dambaysteedii, halkii ugu dambaysay dhaar. Qofku markuu dhaaranayo halkuu u dambaysuu joogsado, wallaahi billaahi tallaahi intaba isku xidho. Rabbi wuxuu leeyay kuwii ku dhaaranayay miyaanay ahayn bay mu'miniin odhan. Innahum ayagu lamacakum inay maciinayiin. Maxaa ku dhacay? Maxaa munaafiqiin ka dhigay? Ma sidan bay gaalnimo u qarsanayeen? Rabbi wuxuu leeyahay xabidat waxaa burtay acmaaluhum, camaladoodiibaa burtay, fa asbaxuu waxay ahaadeen khaasiriin, kuwa khasaaraya buli Rabbi subxaana wa tacaala. Khaasiriin, kuwa khasaaray, kuwa tacabeelay. Nifaaqii baa camaladoodii oo dhanba tirtiray. Waa kuwii shalay lahaa wa in quutiltum lanansurannakum, haddii la idinla dagaalamo waxbaanu idinka dhicin. Shalay bay saalaayeen, laakiin maanta markay xaqiiqadii timid arrinkoodii buu Ilaahay ka warramay, wuu kashfiyey, qur'aankii baa ka sheekeeyey. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay mu'miniintu way la yaabi, waxay leeyihin kuwani ma kuwiiba, ma kuwii weliya billaha badnaaba, ma kuwii islaamnimada sheeganaya, ma kuwii lahaa waan idinla jirnaaba, maxay wuxuu ahaayeen? Saasay odhan buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Laakiin waa qowm camalkoodii intuu buray fa asbaxuu noqday khaasiriin, kuwa tacabeelay adduunyada iyo aakhiraba. Ilahay subxaanahu wa tacala inaga dhiga mu'miniin dhab ah. Wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalama calaa sayidina Maxamed. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.